Xildhibaan, waaye marka laga yimaado inaydaan Muuse Biixi madaxweyne u aqoonsanayn, madaxtooyadii buu fadhiyaa, dalkii uu talinaya, bal maxaa idii talaa xisbiyadii mucaaradka?
Dee igu ridi maysid afka inay sharci ahayd wix halkaa ka soo baxay. Waxay ahayd su'aalahan inaad weydiiso, madaxweynaha weydiiso: madaxweyne, mudaxilaadkaagii baa dhammaaday 13-kii Nofembar. Cabdiraxmaanna waxaan is leeyahay mana odhan, mana odhan doono inuu u baahdo taageero ciidan beeleed.
Xildhibaan Barkhad Hurre oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u taageeray go'aankii ay soo saareen hoggaanka xisbiyada mucaaridka, go'aankaasi oo ahaa in madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisaba aan loo aqoonsan xukuumad jirta.
Saan la soconnay, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf sharciga iyo dastuurka dalka taabanayay. Saad la socoteen, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waxaa mudaxuleedkeedu ku dhammaa 13-kii Nofembar. Go'aankii xisbiyada mucaaridku oo dee go'aankii habeenkii dhoweyd ay baahiyeen ee ay saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland ba ay u baahiyeen, saan arkayseen dee ma jirin ergo mucdan oo runtii la odhan karo dee ergeygu sunnuhu leeyahay bay lahayd, laakiinse niman dee odayaalo oo aan shili weys xilqaameen ayaa jiray. Nimankaasina dee waa kuwa iyagu hadlay. Marka halkaa waxba kuma jiro oo aan dee ka sheegi karo ergada, laakiinse waxaan sheegi doonaa oo dee aan isleeyahay tilmaam bay mudan tahay in la sheego waxa weeye in xukuumaddu ama ciidanka biliisku ay dad badan oo shacaba oo aan runtii wax allaale waxay geysteen aanay jirin in la xidhxidhay labadii habeenee ugu dambeeyey, gaar ahaan gobolka Burco oo ogeydeen hablo aad u dhallinyaro ah oo inan ka mid a arkayseen shalayna la wadaagtay social media tacaddi loo geystay. Runtii arrinkaasi milgaha siyaasadda iyo dhaqanka iyo amniga toona kuma jiro. Runtii qof doonaya inuu dareenkiisa cabbiro oo si milgalo u cabbiro in xadhig iyo tacaddi loo geysto waa run oo dee xukuumaddu waxay ku joogtay waa kalsoonida shacabka iyo xalaalnimada shacabka. Xalaalnimada shacabku waxay leedahay dee wakhti go'an. Wakhtigu wuxuu ku eekaa 13-kii ee Nofembar. Madaxweynaha marka waxaa looga baahnaa inuu keeno xal iyo heshiis siyaasi ah. May ahayn in dee xaaladda noocana een maanta aynu arkayno inuu dee dalka gaadhsiiyo. Waxaan aad uga xumahay inaynu 30 sanno in ka badan maanta aynu garan la'aanay xukuumadda maanta joogta waxaynu ka dhaxli doonno. Waa ogtihiin khilaafka bulshadii iyo shacbigii maanta dhex taagan. Waa ogtihiin dadku siduu maanta u kala irroobay. Waa ogtihiin in dumarkii oo ah meelaha ugu nabadda iyo ugu amniga jecel maanta tiifiyadiina ay fadhiyaan oo dadkii dad qabaa'il u kala qaybsan laga dhigay. Runtii aad baan uga xunnahay in maanta halkaa la soo gaadho. Waxaanan qabaa madaxweynuhu wuu ka baaqsan karayay in xaaladdan aynu gaadhno, balse waa mid dee xisaabtankiisa yeelanaysa. Runtii annagu fikir ahaan haddaan nahay xildhibaanadii mucaaradka, la aragti baanu ahayn xisbiyada mucaaradka ahaa. Wixii ay soo jeediyeen baanu runtii la qabnay, qaybna waanu ka ahayn. Aad baan uga xumahay kelmadaha noocaasi. Waa kelmado dee ku soo noqnoqday, waana kelmado aana soo odhanayso maskaxda ma soo maraan oo afkunbaa ka bartay. Musharax Cabdiraxmaan ciidan beeleed buu urursanayaa iyo ciidan buu meel heblaayo ka keensanaa. War waa arkayseen shacbiga taageersan xisbigu min Lowyacaddo ilaa Laascaanood, dadkaasi dad dee qabiil may ahayn, dad shacbiga taageersan xisbigay ahaayeen. Isagoo heli karayay shacbigii Somaliland oo gobollada oo dhan wuxuu qabiil dee dabada u geliya maba garanayo. Mana aha hadal milgale, hadalkaasi ma yeelanayo saamayn dee aan isleeyahay waxbuu maanta xukuumadda, laakiinse waa abaabulada ay xukuumaddu waddo ee ay doonayso inay bulshadan ku kala kiciso oo ay bulshadan ku kala kaxayso, si qabiila u kala kiciso. Cabdiraxmaanna waxaan isleeyahay mana odhan, mana odhan doono inuu u baahdo taageero ciidan beeleed.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad taageersan tahay go'aamada ay soo saareen. Qodobka u weyni waa inaan madaxweyne Muuse Biixi loo aqoonsanayn madaxweyne. Muddo kordhin baa jirtay madaxweynaha loo sameeyey. Bal sidee laisku waafajin karaa xisbiyadii mucaaridka hole madaxweynaha ma aqoonsanin iyo golaha guurtida, gola sharciya, wixii sharciga ahaa ay soo saareen?
Wax sharciya may soo saarin guurtidu.
Soo ma aha golo qaran oo waxay soo saaraan sharci
Muddo kordhintu asbaabo wax lagu kordhiyay leedahay, qodobo la raacay leedoo dastuuriya. Tii halkaa lagu sameeyey qarqoosh bay ahayd, may ahayn mid sharciga waafaqsan. Marka dee igu ridi maysid afka inay sharci ahayd wix halkaa ka soo baxay. Waxay ahayd su'aalahan inaad weydiiso, madaxweynaha weydiiso: madaxweyne, muddaxilaadkaagii baa dhammaaday 13-kii Nofembar, shacbigii iyo xisbiyadii mucaaridka ahaana dee way naqdiyeen, maxaad ugu tala gashay inaad isaga weydiisa ahayd maanta? In halkan maanta mikrofoonada ay la fadhidaan oo dee dadka magaranaysa xildhibaanada ay xijisaan ma ahayne xukuumadda weydii.
Xildhibaan Xildhibaan, soo golaha guurtidu maaha golo sharciya?
Iyaga ka hadli maayo sharcinimada, laakiinse waxaan ka hadlaya wixii ka soo baxay.
Wixii ka soo baxaa soo sharci ma noqonaya?
Maya.
Oo golihiinana waxaa soo saartaan sharci ma noqonaya miya?
Waxa allaala wixii ka soo baxa goluhu wuxuu leeyahay asbaab dastuuriyoo la raaco. Wax qaldan wuu ka soo bixi karaa golahan, kanaa qabta oo guurtidaa qabata, madaxweynaha qabta, marka qaarkood baa maxkamadda dastuurigaa laysla dul tagaa. Ma aha final waxa ka soo baxa golaha guurtidu inuu sharci yahay.
Waayahay, marka laga yimaado marka laga yimaado xildhibaan,
Laakiinse waxaan ka hadlayaa guurtidu muddo kordhinta aad ka hadlaysaa, muddo kordhintu waa inay ku salaysnaataa heshiis xisbiyada mucaaridka iyo timelinekii framekii ay dhigtay commissionkii doorashooyinku waafaqsan inuu ahaado. Intiiba adeer mu waafaqsanayn.
Xildhibaan, waaye, marka laga yimaado inaydaan Muuse Biixi madaxweyne u aqoonsanayn, madaxtooyadii buu fadhiyaa, dalkii wuu talinaya, bal maxaa idii talaa xisbiyadii mucaarad?
Isaga inaad weydiisay ahayd oo tidhahdo maanta madaxweyne way kaa dhammaatay muddadii xileedkaagii 13-kii Nofembere, dalka maxaad ku joogtaa bay ahayd. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Axmed Doolhoon, Cable TV, Hargeysa.